Xuduud buu lahaa. Xadkaa waxaa lahaa Habar Yoonis Bari ama reer Sheikh Isaxaaq iyo Warsangeli. Hadday buur tahay iyo hadday bannaan tahayba, xagga badda iyo buurta calaamadda ugu weyni waa garhka Geelweyte. Sida dadku sidaasuu u wada yaqaan. Ninkii wax ka beddela Ilaahay buu beenu sheegay. Mar hore iyo mar dambe annagu waxaannu leenahay nabadgelyo, nabadgelyo.
Halkan waxaannu xafladdan aanu ka bilaabaynaa yacniga xaqiiqada ka jirta Shidan iyo ilaa Geelweyte ka jirta baannu halkan ka bayaaminaynaa saaka. Waxay ku tahay dadku dad cusub oo la keenay maaha oo yacniga dib loo abuuray maaha, laakiin dadkaa wuxuu yahay mid shalay iyo dad aan ka dambaynin dagaalkii aan ka hor oo aan cidiba ka joogin baa meesha maraya. Waxaannu u caddaynaynaa dadka islaamka ah iyo dadka saaka yacniga duulimaadka wada iyo xukuumadda Somaliland, waxaannu u caddaynaynaa in nala ku hayaa gardarra maxdi ah oo aan saaka yacniga sinaba looga nuuxsan karin baannu u caddaynaynaa. Xadka yagu maaha mid cayaar ku jira iyo beenbeen maaha iyo mid layska yidhi maaha. Xadka yagu waa mid saakani qarniyo badan soo jiray, waa mid Maxamuud Cali Shire iyo aabbihii iyo Cali Shire, waa mid la wada ogaa. Garhkaa Geelweytaa noo xadahaa. Nimankaasu waa soo guureenoo waxay nagu haystaan Shidan bay nagu haystaanoo beeyadii sidaa beeyadii iyo xabagtii iyo xijiyadiiba ay ku yaalliin bay nagu haystaan. Waxaannu caalamka u sheegaynaa nimankaa gardarradooda inay nimankaas niman gardarro iyo na soo gardarraysteen na maagayaan baannu dadka u caddaynaynaa. Iyagana waxaannu leenahay ku noqda dalkiinna oo dalka yaga nooga baxa, oo ku dhammaantiin oo dhammaantiin oo nooga baxa dalka yaga, oo dalka idinkaa kala gooya. Waa og tihiin Dabablehe gaadiid aanu leenahay iyo nim aanu leenahay bari uma maro. Boosaaso ma qabanno, dhulka dekeduu jiraan ma qabanno. Waad og tihiin meelba kii halkaa maraba xabad baa la tagta. Waxaannu adin leenahay nooga baxa dalka yaga. Intaa waxaan ku sii darayaa oo ii sii weheliya nabadgelyana annagu nabadgelyo baannu haynaa aan shuruudi ku xidhnayn. Haddaannu nahay nimankaa saakayaan iyo Habar Yoonis, haddii aannu helayno nabadgelyo aan shuruud lahayn oo shuruudi ku xidhnayn baannu haynaa. Waa wada hadlaynaa. Dalka haddaa naga garaysaan waa ka dhaqaaqaynaa, haddaannu garaynana dee waaba la arki doonaayo saaka yacni waxay leed waa la arki doonaa. Laakiin xabaddiinaana naga isdaas, dalka yagana nooga baxa, xabaddiinana naga joojiya.
Waayeelkii hore siduu sheegay oo iga horreeyey, annaga iyo reerkaa Warsangeli waxaannu leenahay xad muslimka dalka yaqaanaa oo dhan wada yaqaano oo la yidhaahdo Geelweyte. Ilaa intii Ilaahay meesha nagu abuuray xadka iyagu waxaa bartaa. Hadda meeshaannu isku haysannaa waa annaga dhinacayagii, waa Shidan. Shidan sida odayaasha iga horreeyey sheegeen waxaa ku yaalla beeyadii baa ku taalla. Waa dal aannu annagu leenahay. Waxaannu leenahay wiilasha ka hadlaya Hargeysa oo le waa nala gardarayey ama le dhul baannu leenahay. Adeer, annagu nabad baannu haynaa, halkaana annagaa iska leh. Sidaa odayga iga horreey sheegay, haddaad garu yeelato waa kaaga tegaynaa. Nabadgelyadana adaa diiday, waa la ogaa, waa tii gobolka aynu isugu nimi, waa annagii dhulka dhignay nabadgelyadoo nil halkaasay naga taalla. Waa adinkii ka kacoo yidhi ma aqbalayno. Jamaal halka waa yimi. Jamaalo, waxaad had ka sii samaysay dee gabadhan baa koog. Dabeedna Hargeysaa tagto, waad ka hadashay, walaalkaana waad u sii dhibto, isna xalay buu hadlay. Haddaa colaad wax ku helaysaan dee idinka idii taallaa. Annagu laakiin nabadgelyo iyo dhulaannu leenahay baannu dee joognaa, kaasaannu wax ku sheeganaynaa. Nabadgelyaannu annagu dhulkaya ku doonaynaa, waa dhul caana oo la yaqaannaa. Indhaha iska ridinay, meeshiinnii ku noqda, dhulkayagana nooga baxa. Annagu gardarra idin lama iman, idinka xabadda bilaabay. Waa og tihiin oo hablaha qabteen oo reerkayagaabaa xabad la dhacaysaan oo ku noolan waaye. Meel walbana dalka waa maraysaan. Horaannu idiin sheegno dalka inaynu kala yeelanayno wada yeelanno, idinka idinku xidhan tahay. Annagu wada lahaanshahaannu oggolayn, meel walba inaad martaan baannu oggolayn, meel walba inaad degtaan baannu oggolayn. Idinkaa diiday. Dablehe qofna ma dhaafo, waad maqlaysaa odayaasha, qof ma dhaafo, gaadhiga dhaafo waa xabad. Idinna meel walba waa mubax baa u tihiin.
Warnimayow, nabaddu maanta idinka idinku xidhan tahay, colaadduna idinka idinku xidhan tahay. Annagu dalka haddaynu nabadnay meel laydinma diidin, idinkaa diidan. Maanta idinka yeeli mayno, idinkama aqbalayno maanta. Ama waa wada yeelanaa dalka, baa kala yeelanaynaa. Taladuna idinka xaggiinay taallaa. Nabaddaannu haynaa, waxwadalaanshahaannu haynaa, walaalnimadaannu haynaa, intaba idinkaa laydinka waayey.
Hadallada aannu maanta u nimi waxaa kallifay ninkii gardarraa ayaa haddana miidhiyaa taagan oo wax sheegaya. Nin gardaranoo waxaad sheegayso gunta waa la gaadhayaaye, adigu ha gar waayin. Colaaddana, colaaddu waxay ka timi gardarro rasmi ah oo lagu bilaabay ina ilaa iyo Hargeysa ilaa iyo ka shishow aad mushaaxdaan, annaguna aannu ku xidhnaanno wixii garhka Geelweyte xagga ka soo xiga. Halkaa iyadoo taagan ayaaba garhkiina timaadeen oo naga sheegateen. Hadalkaasu hadal maanta la qaadan waayey buu noqday. Waxa ka sii daray ninka xildhibaanka iyo guddoomiyahaas labaad u ah Waddani, eyna Jaamac Xamuud baa halka yimi, erguu noogu yimi. Ergadii uu noogu yimi wuxuu yidhi: "Haddaan shidan laga bixin, Nuux Cumar nabad qaadan maayo," carrabkiisuu ka yidhi. Waxaannu nidhi: "Adeertaasu dow maaha e, haddaad erge tahay oo weliba aad tahay Waddani, dee dadka isu soo jiidoo heshiisii." Halkiisii buu ku adkaystay. Wuxuu yidhi: "Shidan oo laga baxo mooyaane." Isaga iyo nin sheegta ee suldaan oo war muxuu ahaa Gacma Yare, labadaa nin markaannu herge u tagnay oo aannu isugu nimi gobolka, waxay yidhaahdeen: "Haddaan shidan laga bixin, Nuux Cumar qaadan maayo nabadgelyo." Xabbaddiina way bilaabeen.